Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa si rasmiya magaalada Jabuuti uga furay shirka abaalmarinta caalamiga ee Soomaalida ee International Somali Awards, kaasoo ah munaasabad caalami ah oo sanadkiiba hal mar la qabto. Waxaana munaasabadda sanadlaha lagu abaalmariyaa dadka Soomaalida iyagoo haldoorka ka ah bulshada amaba fikradaha cusub soo kordhiya. Ugu horreyn, wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa maalinka maanta sharaf ii ah inaan xulkii dadkii Soomaaliyeed, haddii ay Soomaaliya ka soo jeedaan amba madaqadani guud ahaan, Jabuuti, Ethiopia, Kenya iyo inta Soomaalida ah ee diasporaga ah ee firfircoon ee magacoogu meel dheer uu taagan yahay, sharafta magaca ay huwan yihiinna meel aliya meeshay joogaan aad iyo aad uga muuqda. Annagana sharaf bay noo tahay haddii aan khaasatan reer Jabuuti nahay. Madaxweyne iyo shicibba waxaan leenahay dhulkiinnii hooyo ee labaad ku soo dhowaada Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaa waxaa ii soo raacda oo aan jeclaa inaan ku daro hambalyo aan u jeedinayo ururadan amba inta madashani maanta is aragga ee fikrad isweydaarsiga soo qabanqaabisay. Jabuuti, sidaad u ogtihiinba, waa dal meesha uu ku yaallo kaalin doora ka ciyaara adduunka, khaasatan mandaqadanna kaalin doora ka ciyaara dhinac walba, haddii ay noqoto nabadda adkeynteeda, isdhexgalka mandaqadda, walaaltinimada iyo wax wada qabsiga. Jabuuti xilligaa waxaa keentay inay doorka ka ciyaarto waa dhismaha iyo habka qaabka oo ay bulshadeedu ay u dhisan tahay. Waxaan uga jeedaa halkaas waa had deer tooleeyu Maxamuud lahaa bay ahayd, waa dal laysku arko waxna laysku weydaarsado.
Waxaa kaloo iyaguna soo dhoweeyey munaasabadan maanta ka furantay dalka Jabuuti xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo ka socday dalka Finland iyo ganacsade Siciid Maxamuud.
Waan ku faraxsanahay inay xafladdan ka soo qayb galo qiimaha badan leh ee dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ka soo jeedaan, dowlad kasta ay ka soo jeedaan ay isugu yimaadeen. Xaflad aad iyo aad u qaaliya weeyaan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shacabka wanaagsan ee reer Jabuuti, sida wanaagsan ay ii soo dhoweeyeen iyo xafladdan sida ay u qabanqaabiyeen iyo sida ay u martigeliyeen. Waa muhiim inaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan la garab istaago, hankooda kor loo qaado. Waa jiilkii Britole waddankan maamuli lahaa, waddan walba maamuli lahaa. In hankooda kor loo qaado, la dhiirigeliyo, waa arrin aad u muhiima. Xafladahan oo kale dadka Soomaalida ay isugu imanayaan ee dhalinyarada ay kula hadlayaan aad bay muhiim u tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa mustaqbalkana in la badiyo kuwan oo kale.
International Somali Awards la yidhahdo waddankeena sharaf gaaray u tahay iyo visibility gooniya ay u leedahay waddanka Jabuuti, oo de maanta inaan Soomaalidii, staaradii Soomaaliga iyo dadkii adduunka meel ka gaadhay inay iskugu yimaadaan Jabuuti.
International Somali Awards oo ah abaalmarin caalami ah ayaa sanadkiiba hal mar la qabta, waana markii koowaad ee uu si rasmiya uga furmo dalka Jabuuti. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV,